Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga Samaa Qaali Official, soo dhawaada. Dhammaantiin waa idin salaam meel kastoo joogtiin. Please, dayta markii ugu horeysa oona soo booqatay, subscribe. Haddaa hore noola joogtana, waa ku mahadsan tahay joogitaankaaga. Comment qurux badan, like, share, commentgaaga. Anyway, asxaabta, waxaa reactionka bixi rabay hees usoo qaaday Dayax Dalnuurshe. Heesta maxaa waaye? Jacayl maa karbaash waa. Oo marka ugu horeysa Dayax Dalnuurshe soo qaaday hees karbaash, marka ugu horeysa waa xanaaqa waa. Marka heestiisaas la fiirsano. Ninkan style waa dhameeye horta, stylekii ah waa la dhameeyaan ku dhaha. Model ninkan, model inuu iska noqdo fiicanba, heesaa iska dhaaf, model iska noqda. Dayax Dalnuurshe saasaa ku qurux badan tahee. Markaa kusii socona, intaasna kaftan waayo.
Si kastuu dadaaliyo waqti doorowga lumo, dameer gaari waa faras.
Waa inii sheegay Dayax Dalnuurshe waa markii ugu horreysay xanaaqo, dameer gaari waaya faras. Waa sax. Qofkii maaragtay, waxaa dad waxaa jira isla qofkan macnaha niyad jabi oo caay oo saan yeel, laakiin weligaa kusoo gaaray. Marka Dayax Dalnuurshe waxaa weligaa ma kusoo gaaray. Dadka cadowgaagana cagta hoose. Anigoo ku taageersan, taageerayaashaada kamid ahay. Hamiin dhaweedna waa arkaya sida xun oo lagula dhaqmo, arooska lagu geeyo, lagugu soo bahdilo, laakiin dadkaas adiga kuma bahdilin, ayaga isbahdileen. Sababtoo ah qof dhan oo noloshiisa, qof walba asagaa xor ah noloshiisa. Ma ahan inaa adiga uga faallootid, ma ahan adiga inaa wax u sheegtid. Asagaa ku qanacsan, asagaa abaalka la yidhaha noloshiisa wata. Marka dadka dameer gaari waayo faras waa la heshaan ku dhahay, kal iyo laab.
Dameer gaari waa faras. Si kastuu dadaaliyo waqti doorowga lumo, dameer gaari waa faras, dameer gaari waa faras. Dir waxay wadaagaan shimbiraha dawaafo, digaag baalal kuma yara, misna duuli kari waa, misna duuli kari waa. Dir waxay wadaagaan shimbiraha dawaafo.
Dir waxay wadaagaan, dir macnaha qabiilaa ku ogahay, maxaa laga wadaa? Ani ma fahmin meeshaas, hala isoo fahansiiyo.
Digaag baalal kuma yara, misna duuli kari waa, misna duuli kari waa.
Beentiis maan, digaag baa laguma yaalin. Digaag si walbuu khatar weya, ma duuli karo. Marka dad badanna waa saas oo kale.
Wadayaada lumise mugdidama habeenimo, dayaxa iftiisho waa dabiici nuurkuye. Ha ku daalin ruuxdani way kaa dawayntee. Wadayaada lumise mugdidama habeenimo, dayaxa iftiisho waa dabiici nuurkuye. Ha ku daalin ruuxdani way kaa dawayntee.
Ha ku daalin ruux kaa daweyn, calashaan ruux adiga ah uu ku ogeyn oo danihiisa isku dan aadna ahayn, ha ka daba daalin. Waa runtiis. Qof kale maxaa dantiisa ku daba dhigay? Taada ka fakar. Saanu yeela, wuu saanu isku yeela intiista. Ani dhiigaa igu kargaara, ani isaga haddaa haa lahaa, laakiin wuu iga sawir badaya isaga, maasha Allah. Laakiin heesu kusoo karbaash isagana, karbaashka adduunka heestaan kal iyo laaba loo.
Inkastoo dudugiyo
Waaweyn ballanqaad sida kasaa.
Dushaan kala jooga.
Macnaha dushan kaala socda, wax walboo sameysay iyo wax walboo tahaba dushan kaala joogaa, warkaa ku dhan.
Dushaan kala jooga. Dhawaacyo libaaxuba durka waysla joogaan, misna kala dambayniyo diiwaanba u kala qoran, diiwaanba u kala qorane. Dhaawacyo libaaxuba durka waa wada hoy, misna kala dambayniyo diiwaanba u kala dhigan.
Dawac iyo libaaxba duurka waa u wada hooy, diiwaan baa u kala yaal. Macnaha iskuma soo shaqo jaabaan, sababtoo isku levelba maahan, islama majaan qaadi karo, isku meel ma mari karaan. Waa runtiis, dad badan oo saasaa jira, dad aan isku level ahayn oo aa shaqo iyo shuqul kugu lahayn.
Diiwaanba u kala qorane. Ku dayaada lumise mugdidama habeenimo, dayaxa iftiinsho waa dabiici nuurku yahe. Ha ku daalin ruuxdani way ka dawayntee. Ku dayaada lumise mugdidama habeenimo, dayaxa iftiinsho waa dabiici nuurku yahe. Ha ku daalin ruuxdani way ka dawayntee. Dhawaaqyo libaaxuba dhulka waysla joog.
Okay, asxaabteyda quruxdan, heestii Dayax Dalnuurshe oo karbaashka intaas kasoo dhamaatay. Dayax Dalnuurshe midaan nin aad iyo aad u sharaf badan waaye, maasha Allah. Ilaahay hadaysto weligiis asoo lama arag social media oo ka qayqaylinayo oo dad ka caayaya ama dad usoo jawaabaya ma arkin. Asagoo xitaa hees qof kusoo karbaashay ma arkin heestan ka hor. Marka waa dambaabaa dhihi karnaa Dayax Dalnuurshe, sababtoo uu soo jawaabo qof uu soo jawaabo. Anyway, kafta waa intaas. Marka waxaan leeyahay Dayax Dalnuurshe, meeshaada ka hay, weligaa qof ku tusay wuxuu yahay ha usoo jawaabi jira, waqtigaas kaga dhumin, ma fahanti? Marka asxaabteyda, videoga caawa taasuu ku egyahay. Waxaa idin leeyahay intaan video ku xog kulmi doono, sidaas iyo hee.